Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 42aad ee min suurati Aali Cimraan ka mid ah. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu uhi: waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Wadkur xus id waqti xus qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtii ay tiri: yaa Maryamu, Maryamooy, ina Allaha ilaahay istafaaki waa ku doortay, wadaharaki waa ku dahiray, wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiinta haweenkooda dushooduuna kaa doortay. Yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii ilaahay ateec, lirabbiki, uqnutii ateec, lirabbiki rabbigaaga, wasjudii sujuud, warkacii rukuuc, maca alraakiciina kuwa rukuucsan la jirkooda. Qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi: daalika kaas oo Maryamo iyo Zakariya arrinkaas maxaan ku rada dhex maray iyo kafaalo qaaditaankii arrintan ka soo warrannay, min ambaa'i lghaybi, qeybka waxyaabaha qarsoon akhbaartiisa ayay ka mid tahay. Nuuxiihi waanu waxyoohaynaa, ilayka nebi Maxamedow xaggaaga. Wamaa kunta ma aadna ahaanin ladayhim agtooda id waqti ma ahaanin yulquuna ay ridayeen aqlaamahum qalamyaalkooda, ayuhum keebaa, ayuhum midkooda ay u ridayeen yakfulu kafaalo qaadaya Maryama Maryama. Wamaa kunta ma aadna ahaanin ladayhim agtooda id waqti yakhtasimuuna ay doodayeen ay murmayeen. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: id qaalat ilmalaa'ikatu, wadkur xus id waqti xus qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtii ay tidhi: yaa Maryamu, Maryamooy, ina Allaha ilaahay yubashiruki waa kuu bishaaraynayaa, bikelimatina kuugu bishaaraynayaa, kelimadoo minhu min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ismuhu magiciisa Almasiixu weeye, Ciisa, Ciise weeye, ibnu Maryama, Maryama inankeedii weeye, wajiihan xaaluu yahay mid sumcad leh, fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirata aakhira dhexdeedaba sumcad ku leh, wa min almuqarabiina kuwa la dhoweeyena ka mid ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wayukallimu nnaasa dadka la hadlaya, dadkau la hadlayaa, filmahdi dherebta iyo wa kahlan asigoo garmadooba, wa min alsaalixiina kuwa wan wanaagsan ayuuna ka mid yahay. Qaalat Maryama waxay tidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiyow, annaa sideeba yakuunu lii waladun igu ahaanayaa, walxaal lam yamsasnii ousan ijimaacin basharun bashar ousan itaabanin, jimaaca laga wadayo wati. Qaala rabbi wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: kadaalika alamru kadaalika, sidaas waaye arrinku waa sidaas. Allaahu ilaahay yakhluqu maa yashaau wuxuu doonou abuuraa. Idaa qadaa amran hadduu xukumaayana fa innamaa wax kale maahan yaquulu wuxuu leeyahay lahu lilamr kun ahaw fayakuunu waana ahaanaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wayucallimu ilaahay hu nabi Ciise alkitaabuu barayaa qoritaanka iyo walxikmata xikmada iyo watawraata kitaabka Towraad la yidhaho Muuse lagu soo dejiyey iyo walinjiila kitaabka Injiil la yidhaah oo asaga lagu soo dejiyey. Wa rasuulan waxaanu ka yeelaynaa rasuulan rasuul, wa rasuulan aan ka dhigaynaa hoon ka yeelaynaa, soo ma arkaysid, ilaa banii Israa'iila loo soo diray. Maxaa lala soo diray? Annii qad ji'tukum biannii aniga qad ji'tukum waxaan idinla imiday biaayatin aayad ayaan maxaa loola soo diray, aayaddaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Annii akhluqu lakum min atiiri, aayadda aawday annii biannii ah aayaddu akhluqu waan abuurayaa lakum idinka waydin waxaan idin abuurayaa idinka min atiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati tayri shimbir oo kale. Fa anfuqu fiihi waxaan ku afuufayaa, maxaan ku radaa waa afuufayaa, maxaan ku radaa hay'atu dayrkii, fa yakuunu wuxuu ahaanayaa tayran shimbir biidni illaahi, ilaahay idinkiisu ku ahaanayaa. Wa ubri'u anugu waa raysiinayaa, waa bogsiinayaa alakmaha indhala'aanta midka ku dhashay iyo wal abrasa midka baraska qaba. Wa uxyi lmowtaa kuwa dhintana waa soo noolaynaya biidni illaahi, ilahay idinkiisaan ku soo noolaynaa. Aayadahaasaa layla soo diro wuri. Wa unabi'ukum anugu waydin khabrayaa bimaa ta'kuluuna waxaad cunaysaan iyo wamaa kii tadakhiruuna a kaydaysanaysaan fii buyuutikum guryihiinna. Maxaad ku qadaynaysaan? Waxaad ku qadaynaysaan idiin sheegaya. Waxaa guryaha idiin yaallo oo idiin kaydaysan oo idiin qarsoonne haddana waa idiin sheegaya. Waxaasaa guriga ku yaalaan idinlaah. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana: inna fii daalika kaa dhexdii la aayatan cibra ku sugan lakum idinka idinkugu sugan tahay in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey.
Wa musadiqan xaalaan ahay ku rumaynaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isoo dira waaye, limaakii rumaynaya yadaya hortayda ahaaday min atawraati xaalow yahay, waliuxilla lakum inaan idiin xalaaleeya darteed ayaan idinkugu imiday. Wa musadiqan waji'tukum soo gasho, waji'tukum waxaan idinla imiday, waan idiin imiday musadiqan xaalaan ah ku rumaynaya limaakii rumaynaya bayna yadaya hortayda ahaaday min atawraati xaalow yahay, iyo waliuxilla lakum inaan idiin xalaaleeya darteed aan idinkugu imiday bacda aladii kii qaarkii xurrima calaykum dushiina laga xaaraantinimeeyey. Waji'tukum waxaan idinla imiday biaayatin aayad, aayaddaasoo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Fattaquu llaha ilaahay ka cabsada, wa atiicuunii adeeca reer bani israa'iilow. Ina allaha ilaahay rabbii waa midka i abuuray, wa rabbukum idinkana waa midka idin abuuray, ee facbuduuhu caabuda. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Ciise warkii watay, haadaa kan siraadun waaye, haadaa kan soo ma arkayso ilaahay in la caabudo keligii, siraadun waddo waaye, mustaqiimun ee toosan. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi falamaa axasa markuu ka dareemay oo ka kasay Ciisa nabiyullaahi Ciisa minhum min bani israa'iila reer bani israa'iil alkufra gaalnimada oo maxaan ku radaa ka dareemay ku kufriyeen, qaala wuxuu yidhi nabi Ciise, man waa kuma ansaarii ii hiilinaya oo ii gargaaraya ilallaahi ilaahay xaalaan u jihaysanayo. Soo ma arkaysid? Qaala alxawaariyuuna nabi Ciise ansaartiisa waxay yidhaahdeen, naxnu annaga ansaarullaahi ilaahay kuwa u hiilinaya ayaanu nahay, aamanaa billaahi ilaahay aan rumaynay, washhad ka markhaati kac biannaa annaga muslimuuna inaan nahay. Waxay kale yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, aamanaa bimaa kii aan rumaynay ansalta aad soo dejisay, watabacna arasuula rasuulkiina waanu raacnay, faktubnaana qor maca ashaahidiina kuwa markhaati kacaya la jirkooda nagu qor. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi wamakaruu way hagarsadeen, wamakara allaahu ilaahina waa hagarsaday, wallaahu ilaahina khayru lmaakiriina inta hagarsata midkuu khayrka badan weeye. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi wadkur xusid waqti xus qaala allaahu ilaahay uu yidhi yaa Ciisa Ciisow, innii aniga mutawafiika ku oofsanaya ayaan ahay, wa raaficuka kii ku kor yeelaya ayaanu ahay ilaya xaggayga, wa mudahiruka kii ku dahiraya ayaan ahay min aladiina kuwii kaa dahiraya kafaruu gaaloobay, wa jaacilu ladiina kuwii ku yeelaya ayaan ahay ittabacuuka adiga ku raacay fowqa aladiina kuwii dushooda yeelaya kafaruu gaaloobay ilaa yowma alqiyaamati inta laga gaaro. Uma intaas ka gadaal ilaya xaggayga ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday, fa axkumu waa xakumayaa baynakum dhexdiina fii maa kii dhexdii aan ku kala xakumayaa kuntum aad aheedeen fiihi maaga dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Qaala tacaala ilaahi wuxuu yidhi faama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fa ucadibuhum waan cadaabi doonaa cadaaban cadaab shadiidan ee adag fi dunyaa adduunyadan ku cadaabayaa iyo walaakhirata aakhiro, wamaa lahum ayagana uma sugnaanin min naasiriina kuwa u hiiliyo oo u gargaara. Qaala tacaala ilaahi wuxuu yidhi waama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal fala asaalixaati camaasha wan wanaagsan fayuwafiihim ilaahay waa u oofinayaa ujuurahum ujuurtooda, wallaahu ilaahay laa yuxibu ma jecla aldaalimiina daalimiinta ma jecla. Daalika ou ilahi yidhi subxaana wa tacaala arrinkaasi natluuhu waanu akhrinaynaa calayka dushaadaan ku akhrinaynaa nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam min alaayaati aayaadka xaaluu ka mid yahay iyo wadikri qur'aanka alxakiimi ee suuban. Inna mathala Ciisa nabi Ciise tusaalihiisa cinda allaahi ilaahay agtiisa xaal uu ahaaday ka mathali Aadama nabi Aadam tusaalihiisoo kale weeye. Khalaqahu ilaahay waa abuuray nabi Aadam min turaabin carrow ka abuuray. Uma qaala ilaahay wuxuu yidhi lahu maxaan ku radaa asiga wuxuu yidhi kun ahaw fayakuunu waana ahaaday. Soo ma arkaysid? Uma qaala alla wuxuu yidhi lahu liaadam weeyaane kun ahaw fayakuunu waana ahaaday. Alxaqu xaqa min rabbika rabbigaaga xaggiisu ka ahaaday. Falaa takun ha ahaani nabi Maxamedow min almumtariina kuwa shakiya mid ka mida ha noqonin. Waayah waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryam. Ilaahay meesha wuxuu nooga warramayaa Maryama in malaa'igtu ay la hadashay, ay u sheegayso ilaahay inuu doortay. Ilaahay hadduu ku doortana wax ka weyn ma jiraan. Malaa'igtan culammadu waxay yidhaahdeen malaa'igtaanu malaa'ig badan miya oo la warramaysa Maryama mise waa Jibriil keligii? Waa Jibriil keligii ee malaa'igtoo dhan ma ahane, waa Jibriil.
Wadkur xusid waqti xus qaalat ilmalaa'ikatu ay tiri yaa Maryamu Maryamooy ina Allaha Ilaahay istafaaki waa ku doortay wa daharaki waa ku dahiray. Ilaahay waa ku doortoo khalqigaa aad hadda ku dhex nooshahay oo qoomkaagaa dhexdiisuu kaa doortay, soo ma arkaysid, waana ku dahiray. Yacnii tadhiirkan waxaa waaye tadhiir macnawiya ee midkan oo maxaan ku rahdaa xisiga ah Ilaahay kama dahirin. Inay maxaan ku rahdaa ay musul gasho, inay maxaan ku kaadida iyo saxarada iyo dhiigga caadada iyo Ilaahay kama dahirin. Ee waxaa laga dahira waxaa waaye maxaan ku midkan oo macnawiga ah inay xumaan samayso, inay maxaan ku waxaasoo dhan baa Ilaahay ka dahir. Soo ma arkaysa, waa sidaas. Ina Allaha Ilaahay istafaaki waa ku doortay, wa daharaki waana ku dahiray, wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamiintan haweenkooda ayuuna kaa doortayoo haweenka culammadu marka waxay yidhahdeen calaa nisaa'i alcaalamiina ma waxa waaye Maryamo dadkii la joogay xilligay nooleeday, maxaan ku idhahdaa dadkii noolaay ayaa laga doorta miya, mase haweenka caalamkoo dhan alawaliina waalaakhiriina laga doortay? Yacnii Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala sidii noo imaan doonto: yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Waa reer Bani Israa'iil, caalamiinta ayaan idinka dushooda idinka fadilaye xusa ila xusuu leeyahay. Marka nicmadeedii xasuusta, caalamiinta dhanna lagama fadilin reer Bani Israa'iile, wakhtiguu ay noolaayeen dadkii ay la noolaayena laga fadilay, liannahu ummadda Nebi Maxamed khayra ummatin waaye, sooma kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas ta'muruuna bilmacruuf. Ma sidaasoo kalaa mase iidana maxaan ku oo wakhtigeedii haweenkii noolaay aa laga fadilay oo laga doortay, mase haweenka dhammaa laga doortay? Culammadu waxay leeyihiin wakhtigii ay nooleeday joogtay ayaa haweenkii noolaay ayaa laga doortay. Culamaa saas dhaheen. Culammana waxay yidhahdeen maye, haweenka dhan oo caalamka ayaa laga doortay, kuwii iyadoo la nooleeday iyo kuwan hadda joogaba intaba waa laga doortay. Saasay culammada qaarkood yidhahdeen. Culammada yidhahdeen marka xilligeedii iyaduu dadkay la nooleed, haweenkii la nooleed laga doortay, xadiidii nabigeena uu leeyahy calayhi salaatu wasalaamaa jira, haweenka waxa uu khayrka badan waxa weeye Maryama, khayru nisaa'i waayo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiid micnihiisu yahay. Kabacdina rasuulku wuxuu yidhi Khadiijana khayru nisaa'i hawa. Soo ma arkaysi? Marka maadaama Khadiijo nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam haweenka waxa ka dhammaystirmay oo maxaan ku kaamil noqday maxaan ku rahdaa Maryama iyo Khadiija iyo Aasiya imra'atu Fircawn iyo Faatima uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, afartaasaa kaamil ka noqday. Soo ma arkaysid? Marka wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiina labada tafsiiraa ku jirto. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii ateec rabbigaaga, ateec waaye, uqnutii ateec lirabbiki, rabbigaaga ateec, wasjudii sujuud, warkacii rukuuc, maca araakiciina kuwa rukuucsan la jirkooda la rukuuc. Marka uqnutii rabbigaaga inaad adeecdo ayaa laga rabaa Maryamoy. Sujuuddaa la soo hormariyey, maxaa yeelay sujuudda iyo rukuucda waxaa fadli badan sujuuddaa fadli badan. Soo ma arkaysid? Ee ka ratibi mayso, waa uuna keeni maayo in ay sujuuddu ay u horaysay ee rukuucdu ka dambayso, ma keenayso taas. Yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii rabbiki lirabbika, rabbigaaga adeec waay, wasjudii sujuud, wasjudii sujuud, warkacii rukuuc, maca araakiciina kuwa rukuucsan la jirkooda oo dukanaya la duko. Ma ahan marka inay ku jameecaysanaysay safka la gelaysee, yacni dadkaas rukuucsan ka mid noqo, saas waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika kaasi oo la soo sheegay oo min ambaa'il maxaan ku rahdaa haybi ka mida, min ambaa'il haybi, haybka khabarkiisuu ka mid yahay. Nuuxiihi waanu kuu waxyoohaynaa ilayka xaggaaga, Maryama iyo Nabiyullaahi Zakariya iyo say ku timiday iyo qaabkaasoo dhan min ambaa'il haybi uu ka mid yahay. Nuuxihii ilaykaan kuu waxyoohaynaa. Wamaa kunta ma aadna ahayn ladayhim agtooda id waqti ma ahayn yulquuna ay tuurayeen aqlaamum qalamyaalkooda. Maxay u tuurayeen? Ayuhum midkooda yakfulu kafaalo qaadaya Maryama, Maryamay u tuurayeen.
Maryamo kee kafaalo qaadaya waa laysku qabsaday. Gabadhan shariifadda ah ee Ilaahay dahiray oo Ilaahay doortay, maxaan ku radaa, waxaa lihi qof kasta waxay rabtaa in anaa kafaalo qaada, anaa kafaalo qaaday ku murmeen. Markay ku murmeen ay ku doodeen, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waa qoryootameen, qurca ay samaysteen. Markay qoryootameen waxaa la yidhi biyaha lagu tuuraya aqlaamtatan, qalankii taagnaada ee biyuhu aysan qaadin ayaa gabadha kafaalo qaadaya. Soo ma arkiis? Nabiyullaahi Zakariya ayaa marka qalinkiisu soo baxay, asaa ku guulaystay. Walaasheedna waa qabiyaa, walaasheedna waa qabiyaa. Soo ma arkiis? Gabadh iida la dhalatay Maryama ayuu qabiyaa. Walidaalika Yaxya iyo Ciise waa ilma habreed marka, soo ma? Ibna habreed waa, ibna habreed waa. Laba gabdhoodoo isla dhalatay ayaa kala dhaleen Yaxya. Siiradana waxaa ku qoran, maxaan ku rahdaa, in habaryar ay Maryamo u tahay Zakariya xaaskiisa, laakiin xadiidka saxiixa waxaa weeye wuxuu sheegayaa in uu qabiyey Nabiyullaahi Zakariya Maryamo walaasheed, Maryamo walaasheed uu qabiyey. Saas darteed Nebi Ciise iyo Nebi Yaxya ah marka waxaa noqonaya, maxaan ku radaa, ilma habreed noqonaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala markay qoryootamayeen ee qurcada samaysanayeen adigu lama joogin, ma ogeen, war kama haynin. Wamaa kunta ma aadna ahayn ladayhim agtooda id waqti yakhtasimuuna ay murmayeen. Yakhtasimuuna saas waa. Marka waa la soo horma, waa dib waxaa loogu dhiga loo soo hormarinayaa. Markii la qoryootamayo dooddaa horraysa, qurcada iyo doodda. Qurcada waxaa ka horreeya inay murmeen horta. Markuu u horreysa yidhahda anaa kafaalo qaada iyo anaa kafaalo qaada, aan qoryootanahay. Marka saas waa. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wadkur xusid waqti xus qaalat ilmalaa'ikatu ay tiri yaa Maryamu Maryamoy ina Allaha waa Jibriil waxaa malaa'igta yaa Maryamu Maryamoy waa ismuljinsi yaa Maryamu Maryamoy soo ma arkaysa ina Allaha Ilaahay yubashiruki jinsulmalaa'ika laga wadaa, cafwan. Id waqti xus qaalat ilmalaa'ikatu ay tiri yaa Maryamu Maryamoy ina Allaha Ilaahay yubashiruki waa kuu bishaaraynaya bikelimatin oo kuugu bishaaraynaya kelimadoo minhu min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ismuhu magiciisa Almasiixu waay. Ismuhu Almasiixu, ismuhu waa mubtadaa, Almasiixu waa khabar, Ciisa waa khabar, ibnu Maryamana waa khabar kale, khabarun bacda khabar. Wa huwa alghafuuru alwaduud dulcarshi almajiid facaalu lima yuriid taasay la mid tahay. Soo ma arkaysi? Dhowr icraabo kalena waa ku bannaan tahay, bedel, cadfulbayaan intaba ku bannaan tahay. Waayahay. Ina Allaha Ilaahay yubashiruka waa kuu bashaaraynaya bikelimatin kelimadoo minhu min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waana ka soo warranno minhu haddii laga mintaanu tabciidiya ku timaada ibtidaa'iya, laakiin midda hadda waa ibtidaa'iya, tabciidiya ma ahan. Bacid maxaan ku markuu leeyahay Ibnu Malik, yani tabciidiya iyo maxaan ku radaa macaani badan ay leedahay mintuya oo ilaa iyo 12 gaaraysee, culammada qaarkoodna ay ka badiyeen. Waxaa waayey ma ahan tabciidiya, tabciidiya haddii ka dhigto minhu Ilaahay ka mid ay noqone. Marka waa qalad, waana ka soo warrannay. Soo ma arkaysid? Wa ruuxun minhu tiyoo kale la mid tahay. Marka aayaddan waxay la mid tahay wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Ina Allaha Ilaahay yubashiruka bikelimatin oo kugu bishaaraynaya kelimadoo minhu min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ismuhu magiciisa Almasiixu weeye, Ciisaa weeye, ibnu Maryama, Maryama inankeedi weeye. Khabarun bacda khabar saasay noqonay. Wajihan xaalu yahay mid sumcad leh fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba Nabi Ciise sumcaduu ku leeyahay. Waa nabigaas, waa rasuul, waa nebi min ululcasmi uu ka mid yahay, soo ma? Min ululcasmi uu ka mid yahay. Marka waa rasuul sumcad leh adduun iyo aakhiraba, Ilaahay agtiisa uu sumcad ku leeyahay. Wa min almuqarabiina oo haddana ka mid yahay kuwa la dhoweeyo oo Ilaahay loo dhoweeyey, ilan waa rasuulo, waa nebiyo, waa saalixo. Waxa weeye maxaan ku rahdaa min ululcasmi kuwa ugu waaweyn rususha ayuu ka mid yahay oo aakhira shafeecaya. Wa min almuqarabiina uu ka mid yahay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wayukallimu nnaasa dadkuuna la warramaya, rasuulkaas laguu bashaaraynayo. Wayukallimu nnaasa dadkuu la hadlaya. Intuu kula hadlaya filmahdi dherebta. Dherebta waxaa la yidhahdaa dhabta markii oo canuga hadda la dhalo waxa loo firaasho ayaa dhereb la yidhaha. Marka asoo hadda la dhalay ee dherebta ku jira oon fadhi aqoonin, oon gurgurooda aqoonin, oo waxba aqoonin ou hadla.
Hadalkuna ma ahan ilmuhu waxay ku hadlaane baaba iyo maama iyo waxaas ma ahane, waa hadal fasiixa oo dadka waaweyn ay ku hadlaan oo kaleo ku hadlaya soo yar waad. Walidaalika rasuulkeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam markii caruur yaryar ee warrantay waa saddexuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ciisa, Nebi Ciisa kow ka ah, waxaa ka mid a, maxaan ku ihahdaa, ninkii Jureej lagu been abuurtay ayaa canugi yaraa ee adaa dhashay naagtu zaaniyaddu ee dhahday, ma arkaysaa, kaasaa ka mid a iyo canug kale rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam iyo mid kale. Marka suuratu Maryam aan kusoo marnay war fasiixa oo ku hadalay, soo ma? Ina Cabdullaahi aataani alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Waa kii saas warramay, toos u hadalay asoo yar oo hadda la sido, soo ma arkaysa, hadda la soo dhalay. Wayukallimu nnaasa, dadkuu la hadla, fi lmahdi, dheribtuu kula hadlaya iyo dhabta, wa kahlan, asoo garmadoobana waa la hadlaya oo weynaaday. Marka wiilkan lagu bishaaraynayo waa wiil mucjiso oo caadi ahayn, asigoo dheribta ku jirana waa hadlaya, mana dhimanaya, kaa dhiman maayo, waa weynaha. Gabadhaa lagu bishaaraya hooyadii filmahdi uu ku hadla, wa kahna, asoo garmadoobana waa dadka kula hadlaya. Wa min asaalixiina, dadka wanwanaagsan mid ka mida na weyn uu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saalixiin, soo ma arkaysa? Qaalat, waxay tihi marka haddii arrinkaas loogu bishaareeyey, qaalat, maxay tihi Maryamo? Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyo. Malaa'igaa u bishaaraysay, ogow. Id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki, soo lama dhih? Ina Allaha meeshay ka soo qabsata marka, markaasay Ilaahay toos ula warramay. Qaalad, waxay tihi Maryamu: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiyow, annaa yakuunu lii waladun, walad sow igu sugnaanahaa oon carruurku dhalayaa, walxaal oo ugu sugnaana lam yamsasnii basharun, ousan itaabanin ouna ijmaacina laga wada ay ka wadaa. Taabashadaanu taabashadii saas ahayd ma ahane, waa jimaaci iyo wadcigii. Marka waxay tidhi say carruur ku dhalaa, qofba maxaan ku raha, ninba ma guursanin mana zinaysanin, say welad ku dhalaa? Saasay Ilaahay ku tiri subxaana wa tacaala. Qaala, wuxuu yidhi Allah: alamru kadalika, arrinku waa sidaas, arrinku waa sidaas. Allahu Ilaahay yakhluqu maa yashaau, wuxuu doono u abuurayaa. Idaa qadaa amran, hadduu xukumayo, fa innamaa, in kale maahan, yaquulu lahu, wuxuu leeyahay amarkaas kun ahaw, fayakuunu, waana ahaanayaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni wax dhiba iyo wax maxaan ku raha mashaakila, wax Ilaahay maxaan ku raha uu la maraya ma jiraane, kun fayakuun, khalaas, saasuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wayucallimuhu, rasuulkaasu, wayucallimu Ilaahaydheh hu Nabi Ciise alkitaabuu barayaa, qoritaanka sidii wax loo qoro ayuu haddana barayaa, waalxikmata, cilmigana waa barayaa, watawraatana waa barayaa, waa ka horraysay, waa xifdisanay, waa la baray, Ilaaha baray, walinjiilana waa baray, waa kii lagu soo dejiyey asiga Ilahay. Markaasuu wuxuu yidhi subxaanah: wa rasuulan, rasuulaan ka dhigayaa, wa ajcalu rasuulan aan ka yeelayaa, wa ilaa Bani Israa'iil loo soo diray, reer Bani Israa'iil. Asigaa dee aabba ma leho, ina Maryamo weeyaan, bilaa aabba waaye. Asiga waxaa loo soo diray reer Bani Israa'iil, ilaa Maryama Bani Israa'iil ah hooyadii. Wa rasuulan aan ka yeelayaa ilaa Bani Israa'iil loo soo diray. Maxaa loo soo dirayaa? Annii aniga qad ji'tukum, waan idinla imiday, biaayatin, calaamo iyo mucjisaan idinla imiday, aayaddaasoo min rabbikum ka ahaatay. Ilaahi subxaana wa tacaala rususha wuxuu soo diraa xilligaas dadka loo soo dirayo say ku noolaayeen iyo waxa ugu khatarsanaay say marayeen ayaa iyagana maxaan ku wax ka sarreeya aa loo soo dhiibay. Soo ma arkaysa? Nebiyullaahi Muusa wakhtigii la soo dirayay dadka suxarada u sarreeyeen, nimankaasaa u sarreeyey sixiraa caalamka markaas haystay. Markaasaa Ilaahay wuxuu siiyey ul iyo maxaan ku rahdaa gacan oo ushaasu waxay sixirka dhan liqayso ayuu Ilaahay u soo dhiibay subxaana wa tacaala. Sagaalka aayadood ushaas iyo waxaa ka mid ahay iyo gacantaas. Nebiyullaahi Ciise xilligii la soo dirayna waxaa caan ahay caafimaadka iyo dibbiga iyo aad u sarreeyey xilligaas. Markaasaa waxaa Ilaahay la soo diray waxyaabahan hadda aayaddan noo sheegayso. Qof dhintay in la soo nooleeyo caadi ma ah. Dhakhtar ma nooley karaa? Nin dhakhtara ma qof dhimata soo bixi kara? Maya. Qof indhaa la'aan ku dhalato indhaha geb uga taal mau dhakhtar indhaha u fiiqi kariya? Maya. Waxyaaba khatara la soo diray. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waqtigiisiina waxaa la soo diray fasaaxada iyo kalaamka iyo maxaan ku idoo lagu faano oo la kala maxaan ku inta la isugu imaado suuqa la fadhiisto la kala xukumo ayuu rasuulka la soo diray. Markaasaa qur'aankan la soo siiyey, markaasaa la yidhi kanoo kale ku hadlaya, fasaxa waa leedihiin carabooye, kanoo kale ku hadla. Marka sidaas waa wuxuu yidhi marka Nabiyullaahi Ciise: annii aniga Waxaan annii aniga biannii anigaa layla soo diray, qad ji'tukum waxaan idinla imiday biaayatin mucjiso oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Annii akhluqu lakum min addiini ah mucjisadaas waa tana. Annii biannii aniga akhluqu waan abuurayaa lakum idinka waxaan idiin abuurayaa maxaan ku min adiini carrada xaggeeda dhoobada qoyan kahiyati tayri shimbir oo kale ah. Aayadduusa waa taas, aayaddu la soo diray taasaa kow ka ah. Cara oo inta maxaan ku rahdaa qoyan oo inta soo qaado saan siiyo oo afuufa, markaasay shimbir noqone, shimbiri noqone. Soo ma arkaysa? Kahiyati dayri shimbir oo kale. Fa anfuqu fiihi waan afuufaya, fayakuunu dayra shimbiro u ahaanaya biidni illaahi, ilahay idinkiisoo kale, ilahay idinkiisoo ku ahaanaa dheh, biidni illaahi oo ku ahaanaya. Wa ubri'u anugu waa raysiinaya, waa bogsiinaya alakmaha midka indhala'aanta ku dhashay iyo wal abrasa midka baraska qaba oo cadcadkaa leh, kaasna waa raysiinaya, waa masaxa, khalaas waa iska raysana. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Ciisa warkii watee, wa uxyi lmowtaa kuwa dhintana waa noolaynaya. Mowtaha kuwa dhintay haddaad marka tiraad biidni illahi aan ku noolayha, waxaan rabnaa hebel hebel oo mar hore dhintay, awowgeen awowgii awowgii yani oo mar hore dhintay qabrigan ku jireen, ma soo bixin kartaa? Haa, fag oo soo leey, kabacdina waa ku noqonaya. Soo ma arkaysa? Ma sii noolaanayo. Wa uxyi lmowtaa, markhaati u noqonaa marka. Wa uxyi lmowtaa ayaa noolaynaya biidni illahi aan ku noolaynaa. Wa unabi'ukum midda kale aayadaha kale oo lala soo diray, wa unabi'ukum waxaan idiin sheegayaa hoon idiin khabrayaa bimaa ta'kuluuna waxaad cunaysaan. Birri waxaad ku quraaca doontaa waxaas baar maxaan ku canjeero hebel aa lagu leeyahay, waa laguu sheegaa asaa sidii ku quraaca. Iyo wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum waxa ku kadeensanaysaan, waxa kaydka idin oo qasnadaha idinkugu jiro oo guryaha kaydka idiin yaalna wuu idiin sheega. Qaala tacala ila wuxuu yidhi ina fii dalika arrinka la aayatanaa ku sugan lakum idinka idinkugu sugan tahay in kuntum hadaatii mu'miniina kuwa rumeeyey. Wa musadiqan waji'tukum waxaan idinla imeeday musadiqan xaalaan ku rumaynaya limaa ayiladii rumaynaya bayna yadaya hortayda ahaaday min atawraati xaalow yahay. Waliuxilla lakum inaan idiin xalaaleeyana waa lila soo diray, waan idinla imid dheh. Waliuxilla inaan idiin xalaaleeya darteed ayaan idinla imiday lakum idinka bacda aladii kii qaarkii xurrima calaykum dushiina laga xaaraantinimeeyey. Tawraat wixii lagu xarimay iyona maxaan ku radaa reer bani Israiil looga xarimay wax ka mida ayaa loo xalaaleeyey, oon idiin xalaalaynaa uu leeyahay oo la nasakha. Soo ma arkaysa? Waji'tukum waxaan idinla imiday biaayatin mucjiso, aayaddaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Fattaquu llaha ilahay ka cabsada, wa atiicuunii ee ateeca warkayga yeela. Waxaasaan wataa waxaa daliil u ah inaan rasuul ilaahay agtiisa ka ahaada ahay, waxaanaan wato car keena, saas mana keeni karaan. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Ciisa ina Allaha ilaahay rabbii allihii abuura waay, waa maaligaygii, waa khaaliqaygii, waa sayidkaygii, waa midkii barbaarinay. Wa rabbukum idinka rabbigiina waay, waa kan idin abuuray. Facbuduuhu caabuda. Haadaa kan oo ilaahay keligii in la caabudo siraadun wadda weeye mustaqiimun ee toosan. Ayaguna waxay leeyihiin kuwan hadda daba socdana waxay leeyihiin waa ilaahay, waa ilaahay wiilkiisa ay leeyihin, soo ma? Waa qalad. Asaguna wuxuu leeyahay rabbii wa rabbukum, waa rabbigii, waa addoon, soo ma? Lan yastakifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah walaa malaa'ikatu lmuqarabuuna, waatan soo marray. Qaala tacala ilahi wuxuu yihi falamaa axasa markuu dareemay Ciisa nabiyullaahi Ciisa minhum reer bani Israa'iil alkufra uu ka dareemay, niman aad u xun waay yahuuddu, reer bani Israa'iil niman aad u dhib badan, aad iyo aad u dhib badan waay. Markaase waxay yidhahdeen Maryama waaba zaaniyad, wiilkaanuna waa wacal Ciisa, waana bedilaynaaba. Soo ma arkaysa? Niman aad u xun waay, khubatha ah. Falamaa axasa markuu dareemay Ciisa nabiyullaahi Ciisa minhum min bani Israa'iila reer bani Israa'iil xaggooda alkufra markuu ka dareemay, qaala wuxuu yidhi nabi Ciise man waa kuma ansaarii ii hiilinaya oo ii gargaaraya ilallaahi ilaahay xaalaan u jihaysanayo. Qaala wuxuu yidhi qaala alxawaariyuuna dheh, qaala alxawaariyuuna nabi Ciise ansaartiisii waxay dhaheen, xawaariyiintu ansaaru Ciisa waay. Qaala alxawaariyuuna nabi Ciise ansaartiisii waxay yidhaahdeen naxnu annaga ansaarullaahi ayaanu nahay, ilaahay kuwa u hilinaya oo u gargaaraya ayaanu nahay. Aamanaa billaahi aan rumayn, washhadi markhaati ka noqo nabi Ciise oo adiguna bianna annaga muslimuuna kuwa hoggaansamay oo ilaahay u hoggaansamay inaan nahay. Waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo aamanaa waa rumaynay bimaa anzalta waxaa soo dejisay, watabcana rasuulana waa raacnay, faktubnaana qor maca shaahidiina kuwa markhaati noqonaya la jirkoodana la qor. Maxaa laga wadaa faktubnaa maca shaahidiina? Waa ummatu Muxamed sala allah alay wasalam. Ummatu Muxamed ayaa markhaati kacaysa aakhiro. Rasuul kastoo la soo diray Waryaa, dadka ma gaarsiisay risaaladan kuu dhiibay? Markuu Ilaahay yidhaa haa uu leeyahay rasuulkaas, markuu haa yidhaa ayaa dadka waxay leeyihiin nooma soo gaarsiin. Dadkii loo soo diray aa dhaha diidaas, aa dhaha nooma soo dirin, cid noo timid Ilaahay uma jirto, mana arkin. Markay saas yidhaahdiin ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay ma haysataa markhaati? Asuu leeyahay rasuulkaasu haa, Nabiyullaahi Nuux haa hou leeyahay. Yaa kuu markhaatiya, kuu markhaati kacaya? Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Annaga soo ma akhrisanin kitaabkan Qur'aanka in Nabi Nuux dadka loo soo diray leyla nahaaran oo wacdi jiray oo u sheegi jiray, diinkana gaarsiiyey? Soo nooguma qoran kitaabkan? Kitaabkaas Ilaahay ayaan ka akhrisanay, markhaatiyaana ka nahay inuu gaarsiiyey risaaladii, soo maa? Markhaatidaas dadka markhaati kacaya oo ummadda Nebi Moxameda naga mid dhig, saasay yidhahdeen. Ilaahu naga mid dhig, saasay ka wadaan. Faktubnaa, nagu qor, maca shaahidiina, kuwa markhaati kacaya la jirkooda nagu qor Ilaahiyo, saasay yidhahdeen. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi wamakaruu, waa hagarsadeen Nabiyullaahi Ciisa reer Banu Israa'iil oo kuwa gaaloobay. Wamakara Allahu, Ilaahina waa hagarsaday oo waa u maleegay. Wallaahu Ilaahina khayru lmaakiriina, intay hagarsata Allahu khayr badan waay. Inay dilaan ay rabeen iyagu, soo ma? Nabi Ciise inay dilaan ayay rabeen sidii ambiyada kale ay u dileen. Ilaan waxay dileen Zakariyay dileen oo Yaxyay dileen, ambiyo badan ay laayeen, soo maha? Sidii oo kale ay rabeen inay u laayaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiye. Waay, waa kanaa dhigiso. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi wadkur, xusida waqti xus, qaala Allahu, Ilaahay oo yidhi yaa Ciisa, Ciisow, innii aniga mutawafiika aan ahay mid ku oofsanaya, wa raaficuka aan ahay ku kor yeelaya, kii ku kor yeelaya ayaan ahay ilaya xaggayga. Aayaddaana marka waxay ka warramaysaa Nabiyullaahi Ciisa. Innii mutawafiika, maa macnaa daalika? Waxa waaye culammadu ku fasireen innii qaabiduka, mid ku qabdoonaya ayaan ahay oo ku qaadaya. Koow, innii mutawafiika, innii muniimuka, waa ku hurdisiinaya, hurdaan kugu ridayaahoo intaad huruddo, intaad hurdaysid aan ku qaadaa haddana, waraaficuka ilaya, soo ma arkaysid? Innii mutawafiika, waa ku oofsana, waa ku dilayaahoo caadi aad u dhimane. Saddexdaas qowlaa ku jirta, soo ma arkaysid? Haddii la yidhaha marka innii mutawafiika, waa ku hurdisiinayaa markaasaan ku qaadayaa, innii mutawafiika, waa ku qabloonayaa markaasaan ku qaadayaa, soo ma arkaysid? Labadaasu isdiidi maayaan. Laakiin innii mutawafiika, waa ku oofsanayaa oo waa ku dilayaa oo geeridii ayaa maxaan ku naftaa lagaa siibayaa, taas ah maxaan ku radaa ayaa u daciifsan, qowlkaasaa u daciifsan. Qur'aankana waa ku soo aroortay qofku markay hurdayso Ilahay inuu oofsanaa, soo ma? Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha wallatii lam tamut fii manaamiha, soo ma arkaysa? Fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa ilaa ajalin musama. Mid waa la soo diraya, midna waa la qabloonaa, soo ma? Marka Allahu yatawafaa alanfusa uu Ilahay ka cabira subxaana wa tacaala, wa huwa aladii yatawafaakum billeyli, soo ma arkaysa? Ilan waxaa waaye anaga markaan seexanno ee maxaan ku rahaa jiifka aan tagno oon hurudno, yacni dareemo maa leeda adiga? Dareemo ma lihid qofku, soo ma? Dareemo waa ka tega, ruuxdii waa ku jirtaa, qofku waa neefsane, haddana dareemo ma laha, shanqarta iyo waxa agtiisa mara iyo waxaas warka ma hayo, soo ma arkaysa? Marka oofsigaasi waa midka aayaddu ka warramayso. Ilaahay wuxuu leeyahay waa ku oofsanayaa oo waa ku hurdisiinayaa, soo ma arkaysa? Ka bacdiaan ku qaadaya, amba waa ku qabloonaya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka dayn hadday kaa qabto, war deynkaaga waa ku oofiyey, waa la yidhaha, soo ma? Saas waa. Id waqti xus qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow. Marka Nebiyullaahi Ciise ma dhimanin, Ilaahay aa oofsaday oo Ilaahay inta hurdisiiyey ayuu qaaday oo kor u qaaday, samada u qaaday. Rasuulkuna samada labaadaan ku maro yidhi, asiga iyo walaalkii Yaxya. Marka innii mutawafiika waxaan ahay innii aniga mutawafiika, kii ku qabloonaya ayaan ahayoo maxaan ku idhahdaa kor ku qaadaya, saas waay. Id waqti xus qaala Allaahu, Ilaahay ou yidhi yaa Ciisa, Ciisow, innii aniga mutawafiika aan ahay ku oofsanaya, waraaficuka aan ahay midkii ku kor yeelaya ilaya xaggayga, wa mutahiruka, midkii ku dahiraya aan ahay, min aladiina kuwii kaa dahiraya kafaruu gaaloobeen. Kufriga iyo shirkiga iyo wasaqda nimankaan wataanna waa kaa dahiraaba oo inay ku dilaan rabaan. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi wajaacilu ladiina, kuwii mid yeelaya ayaan ahay.
Ittabacuuka ku raacay, fowqa aladiina kuwii dushooda kafaruu gaaloobay. Jaacil jacala, jaacilkan waa ism faacil min jacala. Marka ism faacil maadaama uu yahay, aladiina waxa uu qaadanayaa mafcuulkii hore, fowqa aladiinana mafcuulkii labaad uu qaadanaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wajaacilu aladiina kuwii mid yeelaya ayaan ahay, ku yeelaya ayaan ahay, ittabacuuka ku raacay Nabi Ciisow, fowqa aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay, ilaa yowm alqiyaamati inta laga gaaro. Ciddii ku raacday adiga waxaan ka yeelayaa kuwa gaalada dushooda ilaa yowm alqiyaamati la gaaro, waa ka raynaya weligood, eegaa guusha sare iyo gacanta sare lahaanaya. Soo ma arkaysid? Saasuu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maxaa laga wadaa marka? Micnahaas wuxuu yahay wajaacilu aladiina tabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowm alqiyaamati. Maxaa laga wadaa? Atbaacu Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa dadkii raacay ee xawaariyiinta ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u gargaaray waana u hiiliyey xilligay noolaayeen. Soo ma arkaysa? Oo Yuhuuddi dili rabeen, Nebi Ciise dili rabeen, waa uga gargaaray kow. Laakiin kuwan joogo kirishtaanka ah hadda xaaliyan joogo, masiixiyiinta ama nasaarada middaa rabta dhehe, nasaarada hadda joogaan Nabi Ciise ma raacsan yihiin mise waa khilaafsan yihiin? Nabi Ciise ma raacsana, leanna waxay leeyihin ibnullahi ay leeyihin, soo ma? Waa Ilaahay inankiisa, waa Ilaahay, waa thaalithu thalathati leeyihiin. Yaa waa marka kuwaas oo Nabi Ciise raacay oo Ilaahay gaalada dushooda ka yeelaya ilaa inta laga gaaro? Waa ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummadda Nabi Maxamed, saas waa. Maxaa yeelay cid kale ittabacuuka wax raacay Nabi Ciise annagaa raacnay inuu rasuul Ilaahay yahay, kelimatullaahi wa ruuxun minhu inuu yahay aan rumaysannahay, Maryamana ay dhashay, ibnu zinaa uusan ahayn aan aaminsannahay annaga, min ululcasmi uu ka mid yahay aan aaminsannahay, soo ma? Annagaa raacsan, annagaa raacsan, ila waan rumaysanahay. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, rasuusha dhan waa rumaysana annaga. Marka waa jaacilu aladiina tabacuuka, culammadu waxay yidhahdeen waa ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, annagaa raacsanoo rumeynay, iyagu mana rumaysna, rasuulnimo uma rumaysna nimanka hadda jooga oo ah. Wajaacilu aladiina kuwii ku ka yeelaya ayaan ahay, ittabacuuka ku raacay, fowqa aladiina kuwii dushooda kafaruu gaaloobay, ilaa yowma alqiyaamati inta laga gaaro. Ilahay markaasu wuxuu yidhi uma intaas ka gadaal ilaya xaggaygaa marjicukum noqodkiinu ahaaday, fa axkumu waa kala xakumaya, baynakum dhexdiina, fii maa kii dhexdii kuntum aad aheedeen, fiihi maaga dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku haysta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi faama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum waa cadaabaya, cadaaban cadaab, cadaabkoo shadiidan adag, fi dunya aan ku cadaabaya, waa lala dagaalaya, waa jihaada lagu qaadaya, markaasaa lasoo qaniimaysanaya xoolahoodii, naftoodana waa la dilaya, iyo walaaakhiratina waa cadaaba ilah leeyahay subxana, cadaabku adakaay waa. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina gargaarayaal kuwa u hiileena uma sugnaanin. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi waama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fayuwafiihim Ilaahay ujuurahum ujuurtooda u oofinaya, wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla aldaalimiina daalimiinta naftooda shirkiga iyo macaasida ku dulmiyey ma jecla Ilahay subxana wa tacaala dadkana dulmiyey. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi daalika kaas natluuhu waan akhrinaynaa, soo ma arkaysa, amru Ciisa calayka dushaadaan ku akhrinaynaa, min alaayaati xaaluu ka mid yahay, waadikri qur'aanka xaaluu ka mid yahay, alxakiim ee wanaagsan. Soo ma arkaysid? Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi ina mathala Ciisa, nabiyullaahi Ciisa tusaalihiisa, cinda Allahi ilaahay agtiisa xaaluu ahaaday ka mathali Aadama, Nabi Aadam tusaalihiisoo kale weeye, khalaqahu Ilaahay waa abuuray, min turaabin carrow ka abuuray. Uma qaala Ilaahay wuxuu yidhi lahu liAadam kun ahaaw fayakuunu, waana maxaan ku radaa, waana ahaaday, bimacnaa maadi ka cabir, ay fakaana waa ahaaday Nebi Aadam. Marka Nebi Aadam hooye iyo aabba ma dhalin, oo aabba iyo hooye la'aanuu Ilaahay abuuray. Nabi Ciisena hooyow ka abuuray. Labadoora yaa qatarsan oo la yaab leh? Nebi Aadam oo hooyana lahayn aabbana lahayn, soo ma? Ilahay marka wuxuu leeyahay tusaalihiisu wuxuu la mid yahay Nabi Ciise, Nebi Aadam uu la mid yahay. Saas waa. Marka Ilaahay hooyana kama abuurin, maxaa ku aabba kama abuurin, hooyadii bisuu ka abuuray, waa nafkhigaas. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi alxaqu xaqa min rabbika rabbigaagu ka aada Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, falaa takun ha ka mid noqonin min almumtariina kuwa shakiya mid ka mida ha ka mid noqonin. Hada billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.